Shariifka yaa ha ku bilaawaan horta. In the beginning, wali haytay dowladun oo Koonfur Galbeed ha dhisowshe naftiisa caqabada ku bilaawatay kow.
Shariifka nafsadiisa.
Nafsadiis, us naftiis. Wali ha ku bilaawatay meelyasadi kow markii oo nuljeeyay dadka kaleed oo kuraasta kale iska dagaalahayada sheegahayta naftiyo iyo wali eraanaa ba'ada lix suubi. Liti us oo ka maqon Shariifka beesi lahasii wali eray sadi suubi adin. You know, it is documented oo micnaha yani haa oo usu xataa maxaa la dhahay Jubbaland la eray ushi usu wal ku qaaday xataa Shariifka naftiis. Now, meeli marka usuubiya wali ku fikiraya haddii ada meelung nidaamkii la faday rata walkoo biyo kor meela. Because aqoonna meela mataal, you have to taas intaad ogaato macnaha that waa wal usogi malan macnaha yani, I'm sorry to say that, laakiin aqoon male us. Ani sidaan doogan dhikaay baan macnaha. Wali kuwadii haddii aad aqoon meelo taala wali dhiifaday haddii usnan kun walaashay ha suubsado oo yacni golay wasiiradii iyo walaagii dhon ha suubsado oo baarlamaankii lin suubi yacni judiciarygii iyo walaagu ad walaagi haddii ha suubsada wal kasti hagaaga fadhius usu wali ka teeganaa eelko qaadnay meelo. Marka shaladiisa roga the end of the day la ere fadi xataa madaxweyne in tartamaasa Shariifka oo USA federal aan federal la bahay iyo they don't even know federal wali ka jeeda iyo xataa makasaayan laakiin isku isticmaalahayn. Therefore haddii la ere fadi xataa us wali ka talagalay ha intii harooro harooro finalka usu era wali unku tanaasulay hebel oo usu lacag qaadada. That is exactly wala usu fadaya macnaha.
Ma waxaad leedahay Shariifka uccide due uccelli con un sasso solo, shimbir laba dhagax ku dili waday oo haddii madaxtinimada Soomaaliya uu waayo tan ugu Wuxuu rabay in qof kale intuu uga tanaasulo uu guddoomiyaha baarlamanka uu fadhiisto.
Waa siday tahay. Waa siday tahay. Marka nankungada aragahayta.
Laakiin caddayn baa loo baahan yahay.
No, no, fiiri, ado kiin sheegaya walaa horta. Wali kuwada wali ka erey A B haddii la egto B ni inta A la ekaato haddii kale questionka khaldama. It is ada qof kale wali ero korta backyard ka nadiifi haddii kii ka nadiifay. You see? Idaa intaad ku bilawto maha. Wal marka mel ari qofka aad kobo ku toladaas kobo jeela fiiriya ma haynayso. Idiisa hatoo sii fadi dowladda Koonfur Galbeeda dhisanaada fadi, institutions oo dhisanga lahaada fadi, international community wala inka talagalyaal la sii fadi, geeka ada oo bread basketka wadanka making tuugsada fan. Then ada kii la ataa intii usu haddana hooskii jiida fadi, macnaha no way. Intu wali hanka bahay, yacni si usu generate garaya lacag badan macnaha. Kaleed an soo biye macnaha. There is nothing beyond that. Wal kaleed us weydiyahay may aragaaw waan runtee taaseno. Kastay? Because proof wali kan soo biyaye, ada haddii aad yani qof oo koboshay jini jini ayin ada kuley kobo ma ku toladaas macnaha. Kastay no? Idiisa micnihii qofkun ha soo biye waay. Marka horena us wali han dareeray, ha? You know, lamaada inta iska herdi ahaayeen Sheekh Shariif ama the guy oo hata madaxweyne ah gurahay oo makasaa wali ay micnihii lamaadun kii usu markaas araga oo beesidiis badanta lay beesa ku qaadada dhooti era waa ka tanaasuli waxaan. Exactly intaas waaye wal oo dan oo yani reer Koonfur Galbeed leen wedi oo usan gobda fadi ma jarta. I can tell you that for a fact. Runna waaye macnihi. Waa kaas. Ustaad Aadam, eedaan mahadsanta, sheekada lama inshal qaadana. Eeda yani ku helay habkii usun dhiki Dr. Cabdullaahi Amandore oo hayti dadkun sidii shalciyin.
Sababta dowladda federaalka ciidamadeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhul ka mid ah, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose loogu diro, bal shacabka u sheeg.
Wal iyo iniskay dooriyan mala. Aan isku toolay kii habahooba kii ilayo macnaha. Tan kale, dadkun ada aragdi oo siyeetunkaad sheegahayta, 89-ka oo yani Koonfur Galbeed meel anka jaraan, wali waa dad oo iyo naftiyo meelo wali in roogana hamiin kasta meela ka jaraan. Daraada walyar dhankoowa micnaha, wal in sheegi walaaga iyada anka koodi micnaha.
Nankoo wali eray liki ada kaali qofkoo wali ka eray an een camir markii doorashada baasadaasa ka siiyay kutaab galanta insaar kutaabka galanta saartay dhaarati macnaha. Markaasa wali eray lere may ad qofkoo kaleedna min dhaarana kutaabkii hore adaa ka dhaarati kan lamaad markii aad seeta kii hore an dhamaati macnaha kan dambe la dareer macnaha. Marka saddexaad aad ka dhaarat kan saddexaad le kaas lee laxaajadaas dhowti lamaada kale isku hereen camal. Marka I think that dadkun habkaasa an roogan iyo dhongna walwadada, and that is all about it. An taasa aaminsana dad oo ma aragne dantiyo ma madax bannaan bi'iyo, exactly that is the word, ma madax bannaan iyona. Okay, af wax cunay xisho yaa la jara horta. Markii jaabkoo la hangeliya oo 20 kutubnaha soo ka dhaarada, laakiin 20 qof ay adig doorada kii labaad iyo kowada beesda kastoo faylisay usuuna hamiinka damule ere oo 19 kutub kale walba ma kan leel xaajooda doono macnaha walba dhimala beesidii usu qaadida alooranan kun baryay markuus meelo koy vote gareeye xataa haddii iyo eto intii Shabeellaha Hooseno meel kale laga dara shaqadii waa macno.
Sida aad ka warqabto, dagaalkii 88 1988-kii, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee keligii taliga ahaa markii ay weerar ku qaatay gobollada waqooyi, SNM ayaa ka dhalatay. SNM waxaad og tahay in abwaano caan ah iyo fanaaniin sida Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistee, ay hubka qaadeen, ay xataa suugaantoodu ku difaaci jireen dadka deegaanka koonfur ee dadka deegaanka ee waqooyi ama Somaliland. Adiga marka nin abwaana, qoraa ah, datora ayaa tahay, hub inay gataan dadka koonfureed iyo in ay hubka iska dhigaan, maxaad ku talinaysaa adoo soo koobaya erey iyo labo?
Ustaad Aadam, eedan mahadsanta. Anato amaan dhowr ayaa ka raacsana micnihii hubka isku gadooy ma hubka naftiis wali in baahanyaa intii aad ogdo meelun wal oo midaysan intii jaraan. Haddii kaleed haddii oo tuuluba tuulada kaleed in dharfanto oo hubka la sheeno gablisku sii hatana ay dili ad ay dhimadi yani ay dili macnihi then tacsiyaadun ay ka faraxay ay ku naxay macnaha iyo kooyas. Then markii oo wal midaysan kooyaan oo dadkii dhong meel inayska kooyaanoo la ero unu markun noognay gubnay hataa unu is ilaaliyaana hub intii la gadada eeda aan faylata markaasi eeda aan mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa abwaan Cali Maxamuud Cali Maxamed Kuusow Cali Atoore oo isagu ma arkayse waraysiga qaybta ama doodda qaybta ugu dambaysay ina siinayay barnaamijkan oo dooddii lagu riiqday ahayd ee guud ahaan ka warramaysay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Halkaasi ayaannu ku soo koobaynaa barnaamijka. Waxaa qayb ka ahaa, sida aad aragtaan, sow oo loo yaqaano abwaan Cali Atoore oo isagu ka yimid waddanka Ingiriiska, boqortooyada UK, oo dalka Switzerland marti ku ahaa stuudiyaheenna qaaradda Yurub ee dalka Switzerland.